Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa si toosa looga hirgeliyey suuq cusub oo markaasi loogu magacdaray Moolka Biyomeelow, waxaana xusid mudan in markaas laga furay agagaarka suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Suuqan oo ah suuq aad u weyn islamarkaana ay ku ganacsanayaan ganacsato aad u fara badan ayaa waxaa xusid mudan in la furay xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysneed ee Ramadaan. Haddaba waxyaabaha loo furay suuqan iyo sidoo kale arrimo dhowra waxaan ka waraysan doonaa mid ka mid a ganacsatada oo iminkada tangeyskayga taagan. Marka hore aan weydiiya magaciisa. Walal, bal magacaaga adigoo mahadsan ee kuna soo dhaweynaya TV-ga Sahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdixakiim Sheekh Xaashi Maxamed. Marka labaad, insha Allah, suuqan waa shalay oo bishii 16-ka Maarso ayaa la furay 2022-da. Ilaahay mahadis, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Suuqan waxaa loo furay baahi jirta awgeed. Suuqa Bukaaraha waa ballaartay, dhankaasi ilaa kaas ballaar sii aaday, dhankan ilaa Wardhigley, Hodan iyo wuxuu u ballaartay. Marka afaafkan hore aan waxaan rabnaa iyadana insha Allahu tacaala wuu joogay waddada wadnaha. Haddana waxaa lagu guulaystay dhismahan oo Macalin Maxamed Cabdi Muudey, Macalin Biimaalow, qayb ka mid ah oo ka soo horjeeda masjidka ayaa ganacsatadii markay fikirkooda aragtay in meeshan ay ku habboon tahay ganacsi ayaa marka saasaan investment loo geliyey. Ganacsatadii maalgashataana degtay meeshaana. Marka baahi oo suuqu u baahan yahay, bulshaduna u baahan tahay aa loo furay. Wax badanna waa in waxaan jecelnahay inuu ku soo kordhiyo sida amniga iyo insha Allahu tacaala iyo horumarka magaalada Muqdisho inay wax badan ka tarayaan aa Ilaahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waayahay, markii la furo kadib waxaa xusid mudan furitaankiisa islamarkiiba in lagu soo wada yaacay oo xarun badan jaa ay ka howl bilaabeen. Hadda Five Star aan arkaynay, xarumo kale ayaan arkaynay, marka kuwo kale ayaa usii jeednaa, qolol kale ayaa markaas iyagu sii xiran oo hadda in la furo macnaha qorshuhu jiray kale aanan ogeyn. Bal ayo waayahay, bal waxaad dadka faahfaahin ka siisaa maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee markaasi haatan suuqa loo hirgeliyey iyo qolalka xiran in ay iyaguna macnaha yihiin kuwo markaasi ganacsatada ay u furan yihiin. Bal arrintaa faahfaahin ka sii.
Bismillaah, horta wax xiranba ma jiro. Ninkan maanta keliya uu yaro maqan yahay ma ogiye. Suuqan waa la wada degay oo kulli wax hadda ka furan oo maanta waa ka furan yahay la leeyahay oo ama kira loo rabaa midna ma jiro. Waa intaan la furan ka horaaba la deganaaba, waana kulli dukaamankiisa waa shaqeeyaan. Ganacsiga ganacsatada Bakaare kuwa ugu waaweyn ayaa xubno ka ah. Kambaniga Hazanti kow ka yahay, Socdaal Company Electronics, National Electronics, Blue Flight iyo Harweyn iyo Shamuuq iyo Ilaahay kumisa Nasrullah iyo intaba ganacsato waaweyn ka wada buuxda meeshana camirtay, degtay, maal gashtay, deganna, rabanaan insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed inay ka habqabtiraan ganacsigooda ku aadan ama dhar ha noqdo ama sida kambanigan Blue Flight oo aad iyo aad uga ganacsado qalabka tubada, tubooyinka iyo waxyaabo kale, National iyo Hazanti oo ayakana kambaniyada ugu waaweyn suuq Bakaaro oo electroniga ah, kulli waa la wada joogaa. Sidoo kale suuq dhar uu leeyahay, suuq bagaash uu leeyahay. Waa suuqan suuq aad u ballaaran, wax walbana laga helo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.